Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusub tahay janalka Faaliyaha, subscribe saara, like garee, share garee. Wararka ugu muhiimsan ayin haya waxaa ka mid ah tirkoob oo berito la bilaabayo, magacyadii aan halkan kasoo yeerin doono. Xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxaa loo shaqeyn doonaa qoysas ay soo dhejiyeen, 28 qoys ah oo section K ah. Raashinka oo la bilaabayo maalinta soo socota ee Talaadada. Berito waa Isniin, Talaadada raashinka ayuu bilaaban doonaa. Arrimaha buufiska ayaan rabaa inaan ka hadlo. Buufiska oo saaid dadka loo soo wacay INS oo dad badan loo ballaminayo iyo wixii kale kusoo kordha ayaan halkan nagala wadaagi doona insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aan ku bilaabo, berito waxaa la bilaabi doonaa tirkoob. Tirkoobkaasi berito wuxuu ka bilaabanaya xerada Dhagaxley, waxaa ka bilaabanaya xerada Dhagaxley iyo xerada Ifo 1. Labadaas baa isi la sheegay tirkoobkii ka bilaabanaya. Xerada Dhagaxley liis baa lasoo dhejiyey 28 qoys ah. Liiskaasi waa dadka cusub, waana section K sa idiin sheegay. Fadlan waxaan idinka codsanaa dadka lasoo dhejiyey keliya halkan ha imaadaan berito. Dadka lasoo dhejinin fadlan meeshaas ku imaanina. Akhbaartaas ay soo dhiibtay hay'adda. Dadka lasoo dhejiyey magacyadoo la yeerin doono keliya meesha imaadaan. Dadka kale fadlan hasku soo lugoynina, ilmaha soo jiidina, gadaal ha u jiidina. Hay'adda markay kuu baahan tahay ayadaa kusoo dhejinayso. Fadlan markaas u imaaw, hay'adda u imaaw. Markaasna magacaaga ayaa la yeerin doonaa, bilaa kubinga ayaa ku geli doontaa. Laakiin haddaad derbi aad taagnaato, ninka uga aan lahayn, ilmaha hor gadaal u socdaan, transport uu kaa baxay, go and back, aad qofka uga aan lahayn, waa iska dhib badan tahay. Fadlan dadweynaha waxaan kala talinayaa ka imaanaya xerada qaxootiga Dhagaxley iyo Ifo, markii lagu soo dejiyo fadlan markaas imaw, markaa kaliya imaw. Raashinka wuxuu bilaabanaya taariikh 1 bishii sideedaad 2023-da. Waa laba shub, bishii sagaalaad iyo bishii sideedaad ayaa labadaas bilood ayaa la bixin doona raashinkooda. Xaga Dheere 13 beri, Ifo 1 12 beri, Dhagaxley 13 beri, Ifo 2 7 beri. Sidaas ayaa loo qala qaadan doonaa raashinka. Raashinkana taariikh 1 ayuu bilaaban doonaa. Sabti Axadna raashin ma jiro. Bamba Jakulana way soo dhacday galabta. Bamba Jakula way soo dhacday, nafarkiina waxay kusoo dhacday 450 shilin ayay kusoo dhacday. Dadweynaha, Bamba Jakula way soo dhacday, halala baxo dukaamada halaga adeegto. Bamba Jakulana way soo dhacday. Bishii soo socotona Bamba Jakula si hay'adda ay sheegtay waa 450 shilin nafarkii, ilaa raashinka laga kordhinayo. Raashin dhimisaa jirtaa, raashinka wuu yaryahay. Marka raashinkii wax baa ka jaran, 80% la bixin jiray, 60% waa raashinka. Marka sidaasaa Bamba Jakula ay loo jaray. Markii la helo lacag iyo dhaqaalo raashin la helo, Bamba Jakulana waa la kordhin doonaa, waa lagu dari doonaa. Halkan waa nagala soo wadaagi doonaa, dadweynahan waa loo sheegi doonaa, sidaa ogaada. Haddaan ka hadlo arrimaha buufiska, baryahan sidaa ogtihiinba buufisa site u socdaa. Dadka fariimaha loo soo wada dirayaa, haddii ayna sugaysay, haddii GVA aad sugaysay, haddii caafimaad aad sugaysay. Dad badanaa loo balamiyey GVA, dad badanaa loo balamiyey, maxaa lahay, caafimaad, dad badanaa loo balamiyey CIS oo loo qaadi doonaa magaalada Nairobi. Dadkaasoo qaarkood lasoo wacayo, qaarkood fariimo loo soo wada diraayo. Haddii fariin lagu soo diro, fadlan maalinta lagu soo diro fariinta tag. Waxaa laga qaadi doonaa caafimaad oo lagu baari doonaa, kadib Nairobi lagu qaadi doonaa. Waxaa soo mari doontaa CIS, Nairobi kusoo mari. Dadkaas waa badan yihiin. Dad marmarayo ilmo kaliya loo qaadaya jiraan. Dad waxaa jira oo hadda cusub oo CIS u socdo. Dad waxaa jira caafimaad dheer lagu marinayo. Dad waxaa jira GVA marayo. Dad waxaa jira prescreening loogu wacay, prescreening marahayo. Marka dadweynaha waa isku dhex milan yihiin dadka. Marka nin kasta meeshuu marayo si loogu yeeri ah u tago, taariikhda lagu balamiye. Fadlan wax kastoo soo qaada lagu dhahay waxay ku cad yihiin fariinta lagu soo diro. Haddii lagu dhaho soo qaado shahaadooyinkaada iyo waxaad soo qaada lagu dhaho, fadlan qaado. Ilmaha cunto soo qaado lagu dhaho, qaado. Marka buufiska hadalhayntiisa way badan tahay. Dadkii badan fariimaha loo soo wada diray, laakiin dad waxaa jira fariimo fahmeyn. Dad baa ku dhahay ii fiiri waxay yihiin, markaa fiirisan waa fariin ay usoo dirtay RC ay usoo dirtay. Marka fadlan nin kastoo buufis ku jiro telefoonkiisa kor u hayo, ha fiiriyo wicitaanka ilaa hadda u socdaa, fariin soo diridda way socotaa, dadka badanaa loo soo wada diraya weli. Marka dadweynaha waxaan ka codsanayna in fariin telefoonkooda ay haystaan, telefoonkooda ay shitaan, ayna la socdaan waxaa loo soo diray. Maalintii imaw Dhadhaab lahana maalintaas ay tagaan. Markii imaw Dhadhaab taariikhda ay ku qoran tahay, fadlan ha kadib marin, markaas tag. In aa dib marto dhib waayo. Laakiin dadka INS loo qaaday rabo nafteeda, fadlan dadkaas waxay u baahan yihiin in digtoonaan badan ay qabaan, waayo markii meesha aad tagto in waxaa la rabaa maalintii lagu soo ballamiyo aad ogaato maalintaas lagaa tegin, ama aad markii loo baxay Nairobi.
Oo si fiican inaad ku baxdo, waayo caafimaad laga qaada kadib Nairobi aa lasoo qaadi doonaa. Marka halkan kalimaha Kakuma waa saas, Kakuma waa ka socotaa. Marka dadweynaha waxu sheegayna in arrimahaasi ay muhiim yihiin, nin kasta wuxuu loo soo diro in uu la socdo. Haddaad garanaynin si wax loo akriyo, fadlan ninka dariska ama su'aalka wax akrin kara u dhiibo. Haddii lagu soo wicin, laga yaaba in fariin bis lagu soo diro. Fadlan marka fariimaha ka faa'iidaysta. INS u badan wax socdo, INS said bay dad usoo daadisay, said bay dad u dhejisay, said bay dadka u wacaysaa. Marka dadweynaha u sheegayna in arrintaasi ay ka feejignaadaan, teleefoonahan ay shitaan. Nin kasta telefoonkiisa ha shito, ha ogaado wixii looga wacay. Taara 1, taara 2, taara 3, 4, 5, 8, kulli dad baa ay rabaa Dhadhaab oo u wada socdaa, dadkaas oo fariimo loo soo wada diray. Insha Allah arrinta buufsada halka kaga baxo. Waxaan rabaa inaan yeeriyo magacyo berito tirkoobka laga rabo oo dadka berito tirkoobka galaya ah. Dadkaasi waa 28 qoys xerada Dhagaxley, waa qaar waa 11 le, waa 10 le iyo 9 le, intaas waay. Marka dadweynaha ayaan yeerinaya, fadlan haddii magacaada aan yeerinin halkaas ku imaanin. Qofka ugu horey waa 11 le, waa Cadeey Cumar Cabdulaahi. Qofka labaad Haaruun Aadan Geedi, waa 11 le asagana. Xaliimo Cusmaan Aadan waa 10 le. Maryan Cabdinaasir Daauud waa 10 le ciidan. Jawaahir Jibriil Aadan waa 10 le. Faatuma Aadan Maxamed waa 9 le. Abshiro Saciid Aadan waa 9 le. Binta Xuseen Cabdiraxmaan waa 9 le. Roobaay Maxamed Maxamed waa 9 le. Faatuma Axmed Maxamed waa 9 le. Cusubo Nuurow Cali waa 9 le. Faa'iza Maxamed Shukri waa 9 le. Bareey Cali Ibraahim waa 9 le. Muno Aadan Yarow waa 9 le. Faadumo Deeqow Axmed waa 9 le. Zaynab Maxamed Cabdi waa 9 le. Boolaay Aadan Diis waa 9 le. Bilaado Ibraahim Kaahiye waa 9 le. Kheyraay Nuunow Cali Caliyow waa 9 le. Muslimo Maxamed Ibraahim waa 9 le. Xaawo Cabdinuur Cali waa 9 le. Khayra Cali Nuur Khayra waa 9 le. Cabdiya Cabdulaahi Ambiyo, meeshaas waa Ambiyo Cabdulaahi Ambiya, 9 waaye. Leylo Cabdi Faarax waa 9 le. Maxamed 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 waa 9 le. Shanqare Abuukar Ibraahim waa 9 le. Cabdulaahi Abuukar Maxamed waa 9 le. Faadumo Shiniyow Cusmaan waa 9 le. Faaduma u dambeyso. Dadkaasi waa section K, section K waaye. Waxay isu dhex yeelaan dad soo noqday, dad kaarkooda ka xirmay iyo dad cusub. Dadka cusubaa u badan. Dadka kaararka ka xiran yihiin waa saddex qof, dadka soo noqdayna waa laba qoys. Intaasi ayay iskugu jiraan. Dadkaasi ayaan beri loo shaqeyn doonaa meesha tirkoobka xerada qaxootiga Dhagaxley. Fadlan haddii aad ku jirin dadkaasi oo tirkoobkaas aad magacaas ku jirin, magacaaga la yeerinin, fadlan meesha isku imaanin, fadlan meesha isku imaanin. Meesha waxa yeelo waa dad yar, dadkaas ayayna soo dhejisay 28 qoys bis waay. Fadlan marka haddii aad ku jirin, fadlan meesha isku imaanin, fadlan meesha ha isku imaanin. Waa laba 11 le, saddex 10 le iyo inta kalena waa 9 le. Marka sidaas ogaanaysiin. Fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee. Channelka waa like iyo subscribe iyo like iyo shareka, fadlan ha looga dadaalo. Waa islaamaya reer Bulbakti, hala isgaarsiiyo arrintaasi. Tirkoobkan wuu bilowday. Maalin kastana waxaan isku dhabar jebinayna insha Allah in halkan aad kala socon doontiin magacyada insha Allah. Dad badan baa arrintaasi dhahaya magacyada noo soo yeeri, magacyada noo raadi, magacyada noo soo yeeri. Insha Allah waan ku dadaalay inaan raadiyo, inkastoo mashquul aan ahay, fatuu aan raashin u aadi rabo. Insha Allah waan raadinaya magacyaha saan ku helano, insha Allah waan raadinaya. Marka sidaa ogaada, idinkan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.